Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka risaaladin heese dhegeystayaal saaka waxaa ugu waaweyn guddoomiyihii duqii maamulka degmada Buulobarde oo xilka laga qaaday iyo xiisad ka dhalatay oo ka taagan degmadaas. Jubbaland oo ka digtay in cawaaqib xumo uu ka dhasho xabsi ku-haynta wasiirka amniga ee maamulkaas. Booliiska Somaliland oo xalay Hargeysa ku xiray agaasimaha Universal TV ee Somaliland. Ciidamada ammaanka oo xalay howlgal ka sameeyey xaafado ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho oo sheegay inuu dagaal la galayo dadka aan dhiibin canshuurta. Madaxweyne Trump oo Turkiga uga digay inay weeraraan Kurdiyiinta Suuriya iyo NATO oo Ruushka ku eedeysay in ay qaadayso tallaabooyin daandaansi oo ka dhan ah dalalka deriska la ah. Mar kale dhegeystayaal subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaar garoobo warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad Oktoobar sanadka 2019-ka. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilaabanayo guddoomiyihii duqii maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa xilka laga qaaday iyadoona xiisad ka dhalatay xilka qaadista ay ka taagan tahay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow iyo duqii degmadaasi Maxamed Fiido Cawaale. Waxaana sidoo kale wareegtada lagu sheegay in xilka guddoomiyaha degmada Buulo Burde si kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmadaasi Buulo Burde Liibaan Cabdi Burisow. Sababaha xilqaadista guddoomiyihii degmada Buulo Burde iyo duqii degmadaas ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii la arkay isqabqabsi ka jira degmadaas iyo la tashiyo lala sameeyey madaxda sare ee maamulka Hirshabelle. Intaasi kadib warar soo baxayay saacadii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegayeen in guddoomiyihii degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan Cabdicasiis Duurow iyo duqii degmadaasi intaba ay kasoo horjeesteen xilqaadista uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle, kuwaas oo sheegay in marnaba wakhtigan aysan habbooneyn in xilqaadis lagu sameeyo. Waxaana sidoo kale guddoomiyihii degmada Buulo Burde iyo duqa degmada ay markaasi sheegeen in markaasi iyagu ay yihiin guddoomiyaha rasmiga ah iyo weliba duqa degmada, islamarkaana aan xilka laga qaadi karin wakhtigan. Waxaana sidoo kale warar soo baxayay ay sheegayeen in xiisad ka dhalatay arrintaas xilligan ay ka taagan tahay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dhammaan xarumaha maamulka degmada ay gacanta ku hayaan. War qoraal ah oo lagu daabacay barta maamulka degmada Buulo Burde ayaa waxaa lagu sheegay: anigoo ah guddoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow, waxaan caddaynayaa inaysan isoo gaarin waraaqda la sheegay, islamarkaana aysan isoo sheegin madaxda ugu sarreysa ee ay magacooday. Sidoo kale waxaa halkan ku beeninayaa warar been abuur ah oo la leeyahay guddoomiyaha ayaa ciidamo taabacsan la wareegay degmada. Waxa uuna sheegay in isaga marka horeba uu ku sugnaa gudaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana weli uu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka degmada Buulo Burde ayaa la sheegay inay markaasi waanwaan markaasi ka wadaan gudaha degmada, islamarkaana guddoomiyaha uu diidan yahay warqadda ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ee xilka loo qaaday, islamarkaana uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin cid la soo xiriirtay islamarkaana u sheegtay ee xilka qaadista lagu sameeyey, hayeeshee keliya uu ku arkay baraha bulshada isticmaasho sida Facebook, taasina aysan ahayn in xilkii loo qaaday. Waxa uuna caddeeyey in xilligan uu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, si lamid ah duqa degmadaas xil qaadisna uu sheegay isna in xilka aan laga qaadin, islamarkaana weli uu yahay duqa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Markan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay inuu dagaal la galayo dadka aan bixin canshuurta. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay inuu sugo amniga caasimadda, islamarkaana sidoo kale Muqdisho uu ka dhigo magaalo bilicdeeda ay wanaagsan tahay. Cumar Filish ayaa sheegay in amniga uu maamulkiisa kaalinta koowaad ugu jiro, sidoo kalena ay la dagaalami doonaan dadka diidan bixinta canshuuraha iyo kuwa sida qaldan u isticmaala.
Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha nadaafad darrada ah ee ka jira magaalada Muqdisho, waxaana uu iska fogeeyey arrintaasi isaga oo sheegay inay jiraan shirkado qaabilsan nadiifinta magaalada islamarkaana rukhsado ka haysta maamuladii ka horreeyay asiga.
Magaalada Muqdisho oo amni ah oo qurux badan oo waddo burbursan lahayn oon dhismo burbursan lahayn in aan gaarno oo aan halkaas aan aadaan rabaa. Haddaan le waxaan rabaa dhammaan waxyaabaha aan sheegaayo halkaa kuma soo koobi karo, laakiin intaasaa bilow ah. Barakacyaasha inaan maaraynaan rabnaa oo ayadana maarayn aan u helno. Waxaan rabnaa dhammaan howlahaas oo ay kow ka tahay amniga, maxaa yeele waxaasu ma qabsoomi karaan amni la'aan, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaad waxaasoo dhan garab nagu siisiin rabno. Waxaan rabnaa inaan la dagaalano dadka ama canshuurta aan bixinayn ama sida xun u isticmaala, inaan la dagaalano rabnaa. Arrintaasaan rabay inaan idhaahdo. Waxaan rabaa hal arrin oo kale oo muhiim ah inaan sheego, si fiican ay dhegeysta. Nadaafad darraa laga dhawaajiyey. Kambani ayaa jira nadaafadda uu qaabishan yahay, maamuladii iga horreeyaa ruqsad siiyey, ninka u madax ahayaa fadhiya. Waxaan rabaa inaan asaga aan ku soo dhaweeyo halkan, isaguna nadaafadda ballanqaad idinka siiyo.
Hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo shalay uu ka da'ay magaalada Muqdisho roob saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, kadib markii roobka uu keenay wasaq badan oo fadhiistay wadooyinka iyo biyo fadhiistay wadooyinkii la dhisay ee caasimadda.
Jubbaland ayaa waxay ka digtay in cawaaqib xun uu ka dhashay xabsi ku-haynta wasiirka amniga ee maamulkaas oo ku xiran gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Iyadoo wax ka badan muddo bil ah uu xabsiga magaalada Muqdisho ku jiro gudoomiye wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo sidoo kale sargaal ka tirsanaa ciidanka Jubbaland ee maamulayay ciidamadii ku sugnaa degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana maalintii Axadda ahayd ay kasoo muuqdeen maxkamaddii ugu horreysay, ayaa maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in kusii haynta xabsiga mas-uuliyiintaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xun oo aan la mahdin, sidaas darteed ay ka digayaan in cawaaqibkaasi uu ka dhasho. Kulan ammaanka looga hadlayay oo uu ka maqnaa wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana qodobada aad looga hadlay ka mid ahaa xarigga wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Madaxda Jubbaland ayaa sheegay in wax kasta oo laga tabanayo mas-uuliyiinta u xiran dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan inay tahay in lagu xaliyo hay-adaha garsoorka ee deegaanada Jubbaland, laakiin sida ay warka u dhigeen xarigga lagu sii hayo madaxdaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xun, waxaana ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen si deg deg ah xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in cadaadiska faraha badan ay dowladda Soomaaliya ku hayso hoggaanka maamulka Jubbaland ay sababi karto in uu ka dhasho kacdoon bulsho.
Jubbaland waa state hay-adihii garsoorka oo dhan ay u dhan yihiin, maxkamado leh, kala sarreeyo leh, darajooyin kala gedisan. Cidda reer Jubbaland oo wax tabanaysa hadday jirto waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadaha Jubbaland ka dacwoodaan, taasoo maalin walbaba dhacdo oo khasaas la fuliyo, dad tacdiidad u geystay, xaqa iyo cadaaladda lagu garsooro. Hadday marka cid jirto cabasho qabto, waxaa habboon in maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland ka dacwoodaan, dowladda federaalkana ay wasiirka xorriyaddiisa iyo sharaftiisa soo celiyaan iyo mas-uulka kale oo halkaa ku hayaan. Niyad xumaa ka imaanayso, kala qaybsanaanaa ka imaanayso, cawaaqib xun baa ka dhalanaya. Aad iyo aad baana shirka loo falanqeeyey waxyaalaha la gudboon dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland inay arrintan kaga jawaabaan.
31-kii Agosto 2019 ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa laga qabtay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland oo ka mid ahaa rakaab la socday diyaarad si transada kusoo martay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu soo baxay amar ku aadan in dowladda Soomaaliya waa amar ku aadan in duulimaad kasta oo quseeya Kismaayo uu soo maro magaalada Muqdisho haddii uu tegayo magaalada iyo haddii uu ka baxayo.
Taasoo keentay in diyaaradda oo waa deegaanada Jubbaland, taasoo keentay in diyaaradda oo kasoo baxday degmada Doolow ee gobolka Gedo ay ku khasbanaatay inay soo marto magaalada Muqdisho iyadoo kusii jeeda waddanka Itoobiya. Waxaana ciidanka nabadgelyada ee garoonka ay markaasi la degeen Cabdirashiid Janan. Waxaa xigay in odayaal iyo waxgarad ka yimid gobolka Gedo oo uu la socday Buule Maxamed Aadan oo ahaa taliyihii ciidamada degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, si gaarana u hoostegayay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, isaguna uu Muqdisho u yimid oo awaan la xiriirta xarigga lagu sameeyey ama xarigga la xiray wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Laakiin mar kale ay ciidanka nabadgelyada xireen Buule Maxamed Aadan oo isna loo haysto in uu gacan ka geystay tacadiga ka dhacay gobolka Gedo ee la sheegay in dad rayid ah lagu dilay 2015-kii. Mas-uuliyiintan ayaa maxkamad waxay kasoo muuqdeen maalintii Axadda ahayd, iyada oo maxkamadda gobolka Banaadir ay bilowday dhegeysiga dacwadaha ka dhanka ah labadaasi sargaal.
Markan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saaka waxaa lagu wadaa in uu ka furmo kala fadhiga baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, waana kala fadhigii ugu dambeeyay oo ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Shalay halkaas waxaa gaaray guddoomiyayaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxayna ka qaybgalayaan guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti furitaanka kala fadhiga ugu dambeeya ee xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Markan dhegeystayaal, ciidamada booliiska Somaliland ayaa xalay xabsiga waxay u taxaabeen agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland Maxamed Caabid Digaale. Wariyaal ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan la ogeyn ujeedada ciidamada booliiska u xireen agaasimaha TV-ga Universal ee deegaanada Somaliland, balse waxay noo xaqiijiyeen in uu xabsiga ku jiro. Ugu dambeyn dhegeystayaal, Ruushka ayaa waxa uu ka hadlay tallaabada Mareykanka uu kula baxaya ciidamada ka jooga Suuriya. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay ku baaqday in ciidanka shisheeye ee sida sharci darrada ah ku jooga gudaha Suuriya ay isaga baxaan, maadaama ay waajib tahay madax bannaanida dalka Carabeed. Afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada ajaanibta ah ay dhibaato ku yihiin soo noqoshada amniga Suuriya. Inkastoo uu Ruushka caddeeyey in ciidanka shisheeye ay dhibaato ku yihiin ammaanka, ayaa haddana waxaa jira kulamo ay yeelanayaan madaxda ugu sarreysa ee Mareykanka iyo Ruushka, taasoo qadka telefoonka ay ku wada hadleen ayagoona ka wada hadlaya xaaladda Suuriya. Balse hadda waxaa lasoo sheegayaa in ciidamadaas ay ka bixi doonaan gudaha dalka Suuriya si Suuriya ee madax bannaani iyo amniba u hesho. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo saaka waa naga intaa. Ciduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiorisaala.com.